Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushro Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dah furay shirweynaha 15aad ee daraasaadka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir guddoomiye kulankii koowaad ee xukuumadda cusub ee Somaliland. Jubbaland oo mar kale taliska xoogga dalka ku wareejisay ciidankii lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah guushii Trump iyo dhicitaankii Asad oo saameyn dhaqaale ku keentay dalka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dah furay shirweynaha 15aad ee daraasaadka Soomaaliya. Wariyaheena Ismaaciil Yabar Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray shirweynaha 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasadaha Soomaaliyeed, kaas oo maanta Muqdisho lagu qabtay muddo 35 sano kadib. Shirweynaha meertada 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed oo markiisii ugu horeysay la qabtay sanadka markuu ahaa 1979kii ayaa sanadkan waxaa ka qayb galay in ka badan 400 oo ergo, kuwaas oo isugu jira aqoon-yahano Soomaaliyeed, cilmi-baarayaal caalami ahi, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha Geeska Afrika. Waxaana gabagabada shirkan laga soo saari doonaa daraasado ku saabsan horumarinta mujtamaca Soomaaliyeed. Ugu horeyn, hormuudka Kuliyadda Cilmiga Bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Cabdiqaadir Dhicisow ayaa sharaxay waxay ka dhigan tahay meertada 15aad ee shirweynaha cilmi baarista ururada daraasaadka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale sii raacsiiyey halka lagu dhigay sanadihii ugu dambeeyey.
Jaamacadda Jigjiga sanadka markuu ahaa 21-ka waxay isla ahaayeen inay isla qabtaan sanadkaas July iyo December isla sanadkaas, laakiin Gothenburg waxay dib ugu dhacday cudurkii waagaa socday, pandemic ahaa, coronavirus darteed ayuu dib ugu dhacay, la qabtay 2023-kii. Marka dad badana waxaa jira dhahaya shirku waxaa la qaban jiray 3-da sano mar, shirka 3 sano ayuu ka soo wareegatay marka laga soo bilaabo 21-ka Jigjiga qabatay. Codsigii guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda waxaa iyadana lagu taageeray oo wasiirka waxbarashada shirkaas ka qayb galay, asagana uu adkeeyey codsiga guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 16-kii August 2023-kii warqad ayaa waxay uga timid guddoomiyaha ayadoo la aqbalay guddoomiyihii shirka sanadkaasi, Mudane Axmed Maxamed Axmed Warsheekh, oo runtii warqaddaas qoraalkeeda aan hayno, codsigii guddoomiyahan uu hayno hadduu Ilaah yiraahdo. Taariikh ahaan marka intaan kaga gudbo shirkan, waxaa muddo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed muddo sanad ay qabanqaabinaysay siduu u noqon lahaa mid miro dhala oo isu keenta aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana keenta daafaha kala duwan ee dalka, dalalka laga yimid oo aqoon-yahanada iyo cilmi baarista ka kala yimaadeen. Waxaa ka mid ah dunida Islaamka, Australia, Maraykanka, Yurub, maxaan ku rahdaa, Africa iyo jaamacadaha Geeska Afrika.
Waxaan si gaar aan u casunnay, haddaan nahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan si gaar u casunnay jaamacadaha Soomaalida ee Geeska Africa.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Cusmaan Gacal, ayaa dhankiisa furitaanka shirkan ka hadlay.
Waxaan idin leeyahay, marka koowaad, Jaamacadda Ummaddu, sida la sheegay, waxay ahayd meeshii laga bilaabay buddhigeedii ururkan daraasaadka cilmi baarista Soomaaliyeed. Haddana waxay noqonaysaa, haddii la yidhaahdo, inay soo celiso kaalinteedii ahayd, in ay noqoto meesheeda ay ka sii wado. Sida la sheegay, 35 sano ayaa ugu dambeysay in lagu qabto dalka Soomaaliya, marka laga reebo saddex meelood oo intii burburka uu ka jiray lagu qabtay, oo kale ah Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti. Waxaan rajaynaynaa dhammaan Soomaali meelay degtoo dhan in la gaarsiiyo hawshan weyn oo ah howl ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, sida la isugu keeni lahay xagga dhaqanka, diinta, dhaqaalaha, siyaasadda, dhammaan. Waad garanaysaanoo Soomaaliya waxay noqonaysaa meel strategically muhiim u ah adduunka oo dhan. Saas darteed waxaan u baahannahay in Soomaaliya ay noqoto meel ka muuqata adduunka oo dhan inay noqoto, waana meesha lagu muujin karo cilmi baarisyada kala duwan ee maanta aan filayna halkan in lagu soo bandhigo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda shirweynahan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kuugu yeernay, bay yidhaahdeen, in shirka macno loo yeelo daraasaadka Soomaaliga ah oo sanadka dambe lagu qabto dalkii, xilna la iska saaro. Marka waxaa joogay Professor Mahad Allah, saaxiibkay. Ima muuqdee, magaabidiisaan la arki waaye. Professor Mahad aada la mahadsan yahay, rectorkii jaamacadda. Marka meeshii baan marka aan ka soo qaadnay. Jaamacaddu waa ay dadaashay, howl weyn bay qabatay. Sanadkan bartankiisii in shirka la qabto ayaa qorshaheeda ku jiray. Marka waxaa batay dalabkii imaanayay. Waagii horeeta hadday iska ahayd dad aqoon-yahana oo meel isku aruursaday oo un duruufta markaas ama jaamacad qeybteed ama institute ka mida uu qabanayay, hadda in loo baahan yahay, haddiiba dalkii lagu qabanayo, wada joog xoog badan in loo baahan yahay. Weliba haybtii waxaa ku soo kordhay danaynaysay daraasaadka Soomaalida ah haybo kale oon markii hore danayntooda aada aysan u sii weyneyn, oo aada maanta ka garan kartaan joogitaanka halkan la joogo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay ahmiyadda ay dowlad dhiska iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed uu u leeyahay in hab cilmiyeed loo darso caqabadaha ku gedaaman horumarka dowladnimada, dhaqaalaha iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed.
Somali Studies waxaan leeyahay taariikhdiisa waana loo soo sheegay Professor Xuseen Tanzania, Allah u naxariisto, iyo meeshii laga soo bilaabay, Cali Jimcaale, Cali Cabdiraxmaan, Professor Mansuur, raggii hadda halkan laga dhawaajinayo oo dhan ama soo istaagay ama hadalkooda aan maqlaynay iyo meesha ay soo marsiiyeen. Dadka dhallinyarada ah ee meeshan fadhiya ama daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijkan ayaa maanta marka qoro isu dhiib waa qoriga loo dhiibay inay la kufaan iyo inay la cararaan oo meel fiican ay gaarsiiyaan maanta ayagay u taallaa, khaasatan jaamacadaha. Jaamacad sideedaba laba rasaalo ama laba muxuu ahay message ayay marsan tahay, soo maha? Inay cilmi abuurto, aqoon hore aan loo aqoonin, inay baxth researchkan hadda ay ku soo saartay tiraahdo waxaanaa jira ama mushkiladaani xalkeeda waa sidaan ama waxaana dhibkaana ka dhalan doona ee ha laga taxadira maanta. Waa yacni inay sameyso cilmi, inay abuurto, ay soo saarto, iyo dhinaca kale cilmigaas la soo saaray ama iyadu jaamacaddani ha soo saarto ama jaamacado kale ee caalamka meel kale laga soo saaray inay baahiso oy gaarsiiso dadka oo ay maxaanku irahdaye si u gaarsiiso si dadku ay ugu duxayso cilmigaas ugu duxayo oo ay u qaadanayaan oo ay ku dhaqmayaan. Xigmaddii haddaatay oo Professor Jimcaale hadalkiisa ka mid ahayd oo wax inaad og tahay ee aadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan ogeyn, inaadan aqoon. Waxaad taqaanay inaadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan aqoon waxaas.
Laanna waxba muxuu ahaay tari mayso. Waa hebel waa kasaa laakiin ma karo, tii ahayd ayay la meel joogtaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa bahda muxuu ahaay ururkan cilmi baarista Soomaaliyeed. Subjectiga maanta ee ummadda Soomaaliya, ummadda, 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 aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddii aanan ummadnimadeenna meel aanan soo gaarsiinin oo horumar aanan usoo sameynin, way nagu adkaanaya inaan dowlad yeelano. Dowladuhu adduunka laba si ay u jiraan, sida haddaatay Sheekh Bashiirna halkan uu ka dhawaajinaya, ummad ummad ah oo ummadnimadii wixii tiirarkii ummad lagu ahaan lahaa leh, hadday tahay afkii, hadday tahay maxaanku irahdaye diintii, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay habreedkii leh midaysan, waa ummad. Ummadda noocaasi dowladay u baahan tahay. Waxay dowlad u yeelataa waxaas ay ka midaysan tahay, dowlad u ilaaliso, u horumariso. Dowladdu inay waxaas u ilaaliso, diinta u ilaaliso, afka u ilaaliso, dhaqanka suuban u ilaaliso, kabacdiyaa horumarinta iyo maxaan ku raha dhaqaalaha kor ha loo qaada iyo kan iyo kabacdiyay imaanayaan. Haddii ummaddu waxaas aasaaska ay weydo, suurtagal maaha. Dhaqaalana ma tacbi karto, horumar kalena ma samayn karto, wax kalena ma samayn karaan, lianna waa kala socotaa, waa kala socotaa. Maxaa beeraleyda maxay ku maahmaahi jireen? Biyo urursan ayaa kili waraabiya, soo maaha? Haddii marka la kala tagsan yahay ummaddu, waxa kaloon ku haminaynaa horumarka iyo quruxda iyo wanaagga iyo fursad kastood haysato. Annagaaba mathaal maanta nool oo adduunyada ka tahay, fursadaha aan haysanna Soomaali haddaan nahay, caalamka ummadaha haystaa waa yar yihiin.
Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalayay dhammaan qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, aqoon-yahano isaga kala yimiday guud ahaanba dalka iyo dibaddiisa, iyadoo lagu soo bandhigayo guulaha laga gaaray daraasaadka Soomaaliyeed. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa war ka soo saaray kulanka golaha wasiirada.
Waxaan maanta halkan war saxaafadeed ka soo daynayaa kulankii ugu horreeyey ee xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kulankii ugu horreeyey golaha wasiiradu ay yeesheen oo ka dhacay qasriga madaxtooyada. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uuna kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa wuxuu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2024-ka. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban lix cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xusuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan in la waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisu diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Jubbaland ayaa mar kale taliska xoogga dalka ku wareejisay ciidankii lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni. Waryaheena Saleemaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta mar kale waxa uu wareejiyey ciidamo lagu qabtay howlgalkii Arbacadii toddobaadkii hore ka dhacay Raaskambooni. Ciidankan waxaa lagu wareejiyey taliska xoogga dalka, gaar ahaan ururka 43aad. Waa qaybtii labaad oo ciidamadii dagaalka lagu soo qabtay oo ay Jubbaland tilmaantay in si wanaagsan ula macaamileyso Maadaama ay yihiin ciidan qaran, haddana ay ku wareejinayso ciidanka xoogga dalka. Talisyada lagu wareejinayo saraakiishooda waxay sheegeen in ciidankan xeryahooda dib loogu celinayo, xeryahaasoo markii hore laga soo saaray loona soo saaray in Raaskambooni ay tagaan, hase ahaatee dagaalkii ku qabsaday ayaa bedelay nidaamkii ciidanka ay ku socdeen oo hadda dib loogu celinayo xerooyinkii markii hore laga soo saaray. Waa tallaabadii labaad oo ay Jubbaland maalmo gudahood qaado oo ay kusoo dhiibto ciidamadii dagaalka ku qabatay iyadoo aan waxyeeleen, islamarkaana hab maxaabiis aan ula dhaqmin. Tallaabadan oo loo arko in Jubbaland ay iminka si wanaagsan ula macaamisho ciidanka ay ka turjumayso in nidaamka qaranka uu yahay mid iminka ay wada difaacayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe, marka laga yimaado khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrinta doorashooyinka iyo dagaalkii Raaskambooni ka dhacay. Weli waxaa jira ciidamo dhanka ay xadka Kenya ku maqan iyo kuwo kaloo firxad ah oo ay tilmaameen saraakiishu inay doonayaan inay isu soo dhiibaan, kadibna lagu wareejiyo taliska xoogga dalka.
Guushii Trump iyo dhicitaankii Asad ayaa saameyn dhaqaale ku keentay dalka Iiraan. Wariyaheena Saalex Maxamed Cali ayaa wararka caalamka faahfaahinaya.
Ugu yaraan 39 qof oo ay ku jiraan tiro haween iyo carruur ayaa lagu dilay weerar 2 maalmood socday oo rag hubeysan ku qaadeen galbeedka Niger, oo ah deegaan ay maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen rabshado ay geysanayaan kooxo hubeysan. Wasaaradda Difaaca Niger ayaa ku sheegtay website-keeda shalay oo Sabti ahayd in laba musiibo oo xun ay ka dhaceen gobolada Liberia iyo Korakora, iyadoo xustay in kooxaha dambiilayaal ay si fulinimo u weerareen dad rayid ah oo aan difaac lahayn, waxayna sheegtay dhimashada inay gaartay 39 qof, 18 gobolka Korakora iyo 21 gobolka Liberia, iyagoo muujiyay sida ay uga xun yihiin inay jiraan haween iyo carruur badan oo ka mid ahaa dhibanayaasha. Ciidanka ayaana sheegay in maamulada deegaanka ay muujiyeen inaysan ku qanacsaneyn waxa dhacay oo ay si qoto dheer u garab taagan yihiin qoysaska ay dadka ka geeriyoodeen. Sidoo kale, mas'uuliyiinta maxalliga waxay xaqiijiyeen siday uga go'an tahay inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay ula socdaan loogana takhaluso dambiilayaasha, iyagoo ku dhawaaqay tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka aaggaasi. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa maanta Axadda ku dhawaaqday nidaamyadeeda difaaca cirka Ruushka ay burburiyeen 15 diyaaradood aan duuliye lahayn oo Ukraine kusoo weerartay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay qoraal ay soo dhigtay Telegramkeeda 13 diyaaradood aan duuliyaha lahayn lagu soo riday Badda Madow iyo hal diyaaradood oo dul mareysay xuduudaha gobolada Jareski iyo Belgorod. Arrintan ayaa kusoo beegantay saacad kadib markii ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen in diyaarad aan duuliyaha lahayn ay weerar ku qaaday xarun shidaal oo ku taala gobolka Oryol ee Ruushka, taasoo ah isha shidaalka ugu muhiimsan ciidamada Ruushka. Waxayna intaasi ku dareen in diyaaradda lala beegsaday xarun laga hago wax soo saarka shidaalka oo ku taala meel qiyaastii 170 kilomitir u jirta xuduudda Ukraine. Ugu dambeyntiina, lacagta Iiraan ayaa sii wada hoos u dhacii ugu weynaa abid, iyadoo diiwaan gelisay rikoor cusub oo hooseeya marka loo eego doolarka, iyadoo jirto hubin la'aan ku saabsan soo laabashada dhow ee Donald Trump ee Aqalka Cad iyo xiisadda reer galbeedka ee barnaamijka nuclear-ka ee Tehran, marka lagu daro dhicitaanka nidaamka Bashaar al-Asad ee Suuriya iyo saameynta ay ku leedahay Iiraan. Riyaalka Iiraan ayaana hoos u dhacay, wuxuuna gaaray halkii doolar 756,000 oo riyaal shalay oo Sabti ahayd suuqyada aan rasmiga ahayn, halka Jimcihiina uu ahaa ilaa iyo 741,500. Iiraaniyiintuna waxay raadinayaan meelo ammaan ay ku kaydsadaan lacagtooda marka loo eego heerka sicir bararka ee rasmiga ee ku saabsan 35%. Waxay iibsanayaan doolar iyo lacagaha kale ee ajnabiga, dahabka ama cryptocurrency-ga. Tani waxay muujinaysaa duruufaha rasmiga ee ka jira Iiraan. Halkii doolar wuxuu ahaa 690,000 oo riyaal horaantii Nofembar, iyadoo laga cabsi qabo in Trump uu dib u soo rogo siyaasadda cadaadiska ku badan ee Iiraan marka uu xafiiska la wareego Janaayo, iyo inuu kusoo rogo cunaqabateyn adag oo dhaqaale iyo sidoo kale awoodda Israa'iil ee goobaha nuclear-ka Iiraan. Qiimaha lacagta Iiraan ayaa mar kale hoos u dhac ku yimi kadib markii golaha sare ee hay'adda caalamiga ee tamarta nuclear-ka ay ansixiyeen qaraar ay soo jeediyeen wadamada Yurub oo ka dhan ah Tehraan, waxayna tani kordhinaysaa khatarta in lagu soo rogo cunaqabateyn cusub.
Guud ahaan warkii caalamka ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nagintaani oo Bushar Cabdi idinla socodsiinayay. Inta ku kulmi doono warkan kiis xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.